Haatanna kusoo dhawaada barnaamijkii martida mikrofoonka. Waxaa magaalada London noogu soo diyaariyey wariyahayaga Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijka martida mikrofoonka waxaan ku waraysanayaa Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ah wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya. Kusoo dhowo barnaamijka, wasiir.
Waad mahadsantahay, waan ku dhowahay walaal, aalan waa mahadsan.
Waayahay, dhowaan waxaa magaalada Baydhabo lagu gaaray heshiisyo. Waxaa ka mid ahaa heshiis loogu magac daray heshiiska lahaanshaha maamulka iyo dakhli wadaagga khayraadka dabiiciga ah ee dalka, oo shidaalka iyo macdanta loola jeedo. Heshiiskaas bal marka hore noo faahfaahi.
Waad mahadsantahay walaal Ridwaan. Waxaa Baydhabo lagu qabtay shir ay isugu yimaadaan saddexdii biloodba mar madaxda qaranka oo hogaaminaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa looga arrinsadaa arrimaha nabadgelyada iyo amniga waddanka. Waxaa kaloo markasta lagu soo qaataa xaaladaha kale jira waddanka ee siyaasadda. Shirkan wuxuu uga duwnaa shirarka kale. Waxaa looga hadlay arrimaha xisbi doorashooyinka 2020-ka iyo habka wadaaga khayraadka waddanka iyo maamulkooda oo shidaalka iyo batroolka.
Waa gartay. Maxaa marka xilligan kusoo beegay in si gaara diiradda loo saaro arrimaha la xiriira shidaalka iyo macdanta, oo wasaaraddaaduna inta badan ay mas-uuliyaddeeda hadda hayso?
Waad mahadsan tahay. Waxaa kusoo beegay mar kasta ummadda Soomaaliyeed waxay, maadaama aan leenahay nidaam federaal ah oo dowladda federaalka ay leedahay dowlad goboleedyo, waxaa lama huraan ah in khayraadka Ilaahay nagu manaystay oo fahmino badan inta la galay lagu sheegay Soomaaliya in inta aanan heshiisyo la gaarin horta laga heshiiyo lahaanshihiisa iyo maamulkiisa iyo wadaagii wixii kasoo baxa. Taasaa keentay wadahadallo dheer kadib in ay noqoto bishii shanteedii in laga gaaro go'aan habkii maamulkii iyo wadaagii khayraadka waddanka.
Waa gartay. Marka heshiiskan yaa ka soo shaqeeyey ka hor intaan la isku iman ee aan heshiis laga gaarin sida loo qaybsanayo khayraadka, hadday ahaato dowladda dhexe iyo hadday ahaataba maamul goboleedyada?
Waxaa ka shaqeeyey oo hormuud u ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo madax iyo khubaro ka socotay dowlad goboleedyada iyo wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya.
Marka dadweynaha iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed lagama qaybgelinin ayaan u gartay hadalkaaga.
Waa laga qaybgeliyey shirar badan oo weliba marar badan ay noo qabteen. World Banka jirtay oo looga hadlayay resource sharingka ama wadaagga khayraadka. Taas waxay muddo dheer, waxaa degdeg ku yimid ma aha, waa wadahadal dheer iyo wadatashi badan ayaa ka horreeyey inta aan la gaarin heshiiskan.
Waa gartay. Horey waxaan ula soconnay in inta badanba maamulada iyo dowladda dhexe ay isku khilaafsanaayeen ama ay ku kala aragti duwanaayeen sida khayraadka loo qaybsanayo. Cid kasta iskeed ayay heshiis u geli jirtay. Arrimahaas marka waxaad leedahay mar kale ma dhacayso oo heshiisyadu waxay noqon doonaan kuwo la isla og yahay iyo xataa haddii ay noqoto ruqsadaha la bixiyo inta badan.
Heshiiskii la gaaray bishii shanteedii wuxuu soo afjaray khilaafaadkii iyo isbarbaryaacii ka jiri jiray intii ka horreysay maalintaas. Wixii maalintaas ka dambeeyey waxaa lagu heshiiyey cid walba mas-uuliyadda ay leedahay, cidda ku shaqada leh gobol, heer gobol iyo heer federaal, wadatashi kadib in go-aan la wada gaari doono.
Waa gartay. Heshiisyadii marka ay horey u galeen maamulada dalka ka jira ama dowladda dhexe ama mararka qaarkood ee wasaaradaha dalka ka jira, maxaa laga yeelayaa?
Heshiisyada waxaan u kala saaraynaa labo. Heshiisyadii ay gashay intii aan burburka waddanka ka dhicin 90-kii wixii ka horreeyey oo dowladdii la aqoonsanaa ee ay gashay, waxaan go-aanan ka gaarno oo aan leenahay shirkad kasta iyo cid kasta oo heshiis rasmi ah dowladda Soomaaliyeed la aqoonsanaa la gashay waxay fursad u helaysaa inay mar labaad soo dalbato heshiiskeedii, iyadoo diyaar u noqonaysa wadahadal cusub oo hadda lala bilaabay inay diyaar la tahay. Haddii heshiiska uu yahay heshiis ay dowlad goboleed iyo meelo kale laga gala ay jirantana, waxaan ka gelaynaa wadahadal. Wax alla wixii macquula oo ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirtana waan ka wada hadlaynaa.
Waa gartay. Marka heshiisyada horey Ay dowladdii Soomaaliya u gaartay, maxaad ka xusi kartaa, maxaad ka xasuusataa?
Shirkada waxa wadanka waxaa laga sameeyey sahmin, lagama wax soo saar ma gaarin wadanka. Intii dowladdii hore ay jirtay waxaa la sameeyey iyo ilaa iyo 50-meeyadii, 60-meeyadii waxaa laga sameeyey sahmin badan gobolada wadanka oo dhan. Meelo badanaa ay sahmintaas gaartay. Waxaa laga hayaa macluumaad sheegaya in khayraad ku jiro. Marka shirkadihii ka shaqeeyey waxay u badnaayeen shirkado wadamada galbeedka kasoo jeeda. Qaarkood waxay oga intooda badan waxay uga baxeen amni darradii waddanka ka jirtay. Haddana haddii Ilaahay idankiis aan waxaan rajeynayna haddii amniga toos toos soo noqdo inay dib meelahooda ugu soo noqdaan, insha Allah.
Maamulada dalka ka jira oo kale, waxaad sheegtay weli de inay wadahadallo dheeraada dhiman yihiin. Heshiiskanna waxaan u gartay inuu yahay mid hordhac ah. Marka maamulada oo midaysan iyo dowladda oo midaysan, miyaad ula jeedaa in maaragta la isku soo dhowaado?
Hadda heshiiska la gaaray maamulada oo dhan waa u dhan yihiin. Wax hadda
Marka ma hal cod ayay ku hadlayaan mise cid kasta iskeed ayay uga hadlaysaa khayraadka iyo waxa laga yeelayo? Seese loo qaybsanaya khayraadka, ma laga hadlay arrimahaas?
Waxaa mas'uul uga ah arrimaha khayraadka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta oo wadatashi la samaynaysa dhigahooda ku aadan dowlad goboleedyada. Marka wadahadalkaas, wadahadal kastoo la galayo, waxaa mas-uulka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta.
Maamulada saamiga ay yeelanayaan khayraadka ku jira gobolladooda iyo dowladda dhexe ay isku fahmi lahaayeen oo wax loo qaybsan lahaa iyo waajibaadka dhinac kasta saaran, weli ma la faahfaahiyey?
Waa la faahfaahiyey. Heshiiska wuu ku faahfaahsan yahay cid kasta iyo inta ay ka heli karto iyo mas-uuliyadaha kala duwan cidda sida loo kala qaadanayo.
Marka heshiiskama waxaad leedahay wuu dhaqan galay mise waktiguu qaadan doonaa inuu dhaqan galo?
Heshiiska mar hadiiba la saxiixay, hadda kadib dadaalkiisa aan bilaabayno. Waxaan ku shaqaynaynaa heshiiskaas ayaan ku shaqayn doonaa oo u dhexayn doona dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka federaalka.
Haddii siyaasadihii iyo shuruucdii wax lagu maamulayay weli ay qabyo yihiin, waxaan filayaa in xataa sharciga shidaalka weli baarlamanka uu hor yaallo. Marka iyadoo shuruucdii iyo siyaasadihii wax lagu maamulayay aan la dhammaystirin, see xal loo heli karaa ay kula tahay?
Waa runta, sharciga batroolka wuxuu hor yaallaa baarlamaanka, laakiin micnaheeda ma aha waddanka inuusan sharci lahayn. Sharciga waxaa lagu sameeyey dib u eegis kii hore u jiray. Inta sharcigan uu baarlamaanka ka hirgelayo, waxaa noo yaala sharcigii horey loo sameeyey ee batroolka ee dowladda Soomaaliya ay leedahay. Marka sharci kasta haddii sharci barlamaan u yaalo, mid kale midaa ka horreeyey, kii ka horreeyaa noo yaala sharci ahaan. Heshiis wadaaga khayraadkana waa kii shay dara la gaaray oo aan leenahay wuxuu xal u noqon doonaa, muxuu ahaa, in khilaafaad ay abuurto, muxuu ahaa, khayraadka aan gacanta ku haysan, inaan laisku dagaalin, in qaybta ay cad tahay, in cid kasta mas-uuliyada ay cad tahay ayuu heshiiskaas qeexaya.
Waa garta, heshiiskan baarlamanka laftirkiisa la horgeyn doonaa marka uu furmo, laakiin sharciga hadda baarlamanka hor yaalla ee sharciga batroolka ama shidaalka, waxyaabaha ugu waaweyn ee aad is leedahay waa lagu xusay ama waa lagu qoray si loogu kala dambeeyo, maxaa ka mid ah?
Ma sharcigaad sheegaysaa mise heshiiska?
Sharciga.
Sharciga wuxuu sheegayaa in lahaanshaha khayraadka batroolka inay leeyihiin shacabka Soomaaliya meel kastoy joogaan, ayadoo ay wakiil u yihiin dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka dowladaha xubnaha ka federaalka. Waa lahaanshaha, waa muhiimada koowaad, waa in dad ummadda Soomaaliyeed uu udhexeeya. Waxaan teeda kale, waxaan sharciga wuxuu sheegayaa in khayraadka waddanka loo siman yahay oo cid kasta servicekii meesheeda in loo gaarsiin loo baahan yahay oo cid cid ka saraysa aysan jirin. Waxaa kaloo sharciga uu asaasi doonaa hay'ado ka shaqeeya horumarinta shidaalka Soomaaliya oo ay kamid tahay Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed, oo ah hay-adda maamuleysa oo hirgelinaysa heshiisyadii la gaara. Waxay kaloo sharciga wuxuu kaloo lagu aasaasi doonaa shirkad ganacsi oo qaran oo ay dowladda Soomaaliya yeelan doonto, sheerna ay ku yeelan doonaan dowlad goboleedyada, oo loo yaqaano Shirkadda Shidaalka Qaranka Soomaaliyeed, Somali National Oil Company. Marka
Maamuladana maxay yeelan doonaan marka?
Sharcigaas oo qeexaya.
Waa gartay, maamuladana ma yeelan doonaan sharikad gaara oo ay ku midaysan yihiin?
Shirkada, maamul kasta shirkad khaas uu yeelan doona oo xubin ka noqon doonta shirkadda qaranka Soomaaliyeed, ha.
Waayahay, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay waktigaaga.
Adigaa mudan walaal, waa mahadsanta.
Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Martida Mikrofoonka oo aan ku wareysanayey Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ah wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya. Inta mar kale aynu kulmi doonno, waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idin leh nabadgelyo.